Dagaalku waxa uu la soo taxnaa sooyaalka aadanaha, waxaana uu kolba isla soo beddelayay horumarka aadanaha. Aadanuhuna waxa uu sooyaalkaasi dheer ee dagaallada adeegsan jiray hub noocyo kala duwana oo kolba la jaan qaada xaaladda la marayo. Muddooyin hore oo aad u fogfog, dadkii hore waxay hubka u adeegsan jireen ugaadhsiga, dugaagga oo iskaga difaacaan iyo fulinta xeerarka. Qarniyadii u dambeeyey, gaar ahaanna qarnigii 20aad, hubka waxaa ku dhacay horumar baaxad weyn, waxaana bilaabmay in la hindiso hub kiimika oo noocyo kala duwan leh. Bilowgii dagaalkii koowaad ee dunida waxaa la adeegsaday hub badan oo la hindisay. Xilliyadaasi ma ay jirin shuruuc hagta adeegsiga hubka iyo hindisihiisa, taas oo keentay in xasuuq badan la geysto, dalal badanna lagu duulo. Waxaa la horumariyey diyaaradaha duqaymaha geysta, taangiyada noocyadooda kala duwan iyo gantaallada. Sannadkii 1945kii waxay noqotay markii koowaad ee taariikhda dunida la adeegsaday hubka nukliyarka, kaas oo loo arko inuu yahay hub aadana hindiso ka ugu khatarta badan sooyaalka adduunka. Qarnigan aynu ku jirno ee qarniga 21aad waxaa la horumariyey hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu il dhaqaale u noqday waddamo badan oo hubka noocyadiisa kala duwan soo saara. Sannadkii 2018kii, 10ka waddan ee dhoofiya hubka ugu badan dunidu waxa ay ka sameeyeen dhaqaale gaadhaya 25 bilyan oo dollar. Haddaba waxaynu halkan ku soo taxaynaa waddamada ugu hubdhoofinta badan dunida, sida lagu xusay mareegta armstechnology.com. Waddanka koowaad waa dalka Maraykanka. Maraykanku waa waddanka ugu badan ee dunida dhoofiya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu sannadkii dhoofiyaa hub qiimihiisu yahay wax ka badan 10 bilyan oo dollar. Noocyada hubka iyo qalabka ciidan ee kala duwan ee uu dhoofiyo Maraykanku waxay yihiin diyaaradaha dagaalka, helikobtarrada, gantaallada lidka taangiyada iyo lidka diyaaradaha. Suuqa ugu weyn ee hubka ka iibsada waa Sacuudiga, Hindiya iyo Imaaraadka Carabta. Waddanka labaad waa Ruushka. Ruushku waa waddanka labaad ee ugu dhoofinta badan dunida oo dhan hubka noocyadiisa kala duwan. Ruushku waxa uu dhoofiyaa hub lagu qiimeeyey 6.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana uu dhoofiyaa hub noocyo kala duwan leh oo Ruushku sameeyo, sida gantaallada, weliba noocii ugu dambeeyey ee S-400, taangiyada nooca loo yaqaanno T-90S, helikobtarrada nooca loo yaqaanno Mi-17 iyo noocyo kale oo hub ah. Dalkan waxaa hubka ugu badan ka dhoofsada waddanka Hindiya, Shiinaha iyo Aljeeriya. Waddanka saddexaad waa Faransiiska. Faransiisku waa waddanka saddexaad ee ugu hubka dhoofinta badan caalamka. Waxa uu dhoofiyaa hub lagu qiimeeyo sannadkii 1.76 bilyan oo dollar. Waxa uu hubkiisa u iibgeeyaa 78 dal oo ka mid ah waddamada dunida. Waddanka ugu badan ee uu wax ka dhoofsadaana waa dalka Masar. Faransiisku waxa uu caan ku yahay dhoofinta helikobtarrada loo yaqaanno NH-90, lidka taangiyada oo lagu magacaabo Milan anti-tank. Waddanka afraad waa dalka Jarmalka. Jarmalku waa dawladda afraad ee ugu hub iibinta badan caalamka. Waxa uu sannadkii iibiyaa hub lagu qiimeeyo 1.27 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hub noocyo kala duwan leh ayaa uu Jarmalku u iibgeeyaa waddamo kala duwan oo ku yaalla Bariga Dhexe iyo Eeshiya. Spain waa waddanka shanaad ee ugu hubdhoofinta badan dunida. Spain waxay dhoofisaa hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaanna gawaadhida ciidamada iyo diyaaradaha dagaalka. Hub lagu qiimeeyey 1.18 bilyan oo dollar ayaa ay Spain dhoofisay. Waddamada u badan ee hubka ka dhoofsadaana waa Austareeliya, Turkiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waddanka lixaad waa Kuuriyada Koonfureed. Waa mid ka mid ah waddamada ugu hubdhoofinta badan. Koonfurta Kuuriya waxay tartan adag oo hubdhoofinta ah kula jirtaa Shiinaha, oo ah waddamada qaaradda Eeshiya ugu hubdhoofinta badan. Koonfurta Kuuriya waxay dhoofisaa sannadkii hub lagu qiyaaso 1.08 bilyan oo dollar. Waddamada u badan ee hubka ka iibsada waxaa ka mid ah waddamada Turkiga iyo Ciraaq. Waddanka toddobaad waa Shiinaha. Shiinuhu waa mid ka mid ah 10ka waddan ee ugu hubdhoofinta badan dunida. Waddamo badan oo Eeshiya iyo Afrika ku yaalla ayaa uu hubka ka iibiyaa, waxaana waddamadaasi ugu horreeya Bakistan, Bangaladesh iyo Aljeeriya. Waxaa lagu qiyaasaa hubka uu dhoofiyo 1.04 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Noocyada hubka ee uu dhoofiyo waxa ugu caansan gawaadhida ciidamada, gantaalada kala duwan, diyaaradaha dagaalka iyo lidka taangiyada. Waddanka siddeedaad waa Boqortooyada Ingiriiska. Ingiriisku waa waddamada ugu hub iibinta badan dunida, isaga oo sannadkii iibiya hub lagu qiyaaso 741 milyan oo dollar, waxaana u badan hubka uu iibiyo diyaaradaha dagaalka. Waddamada u badan ee ka dhoofsada hubka waa Sacuudiga, Hindiya iyo Indunuusiya. Waddanka sagaalaad waa Israa'iil. Israa'iil waa mid ka mid ah waddamada ugu hub dhoofinta badan caalamka. Waxay sannadkii dhoofisaa hub lagu qiyaaso 707 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay dhoofisaa hub noocyo kala duwana oo ugu badan yihiin qoryaha, qalabka difaaca cirka iyo gawaadhida ciidamada. Waddamada u badan ee ay hubka u dhoofiso waxaa ka mid ah Fiyetnam, Hindiya iyo Azarbajaan. Waddanka ugu dambeeya oo ah dalka 10aad ee adduunka ugu hub dhoofinta badan waa dalka Talyaaniga. Dalka Talyaanigu waxa uu hubka ugu badan u dhoofiyaa waddamada ay ka midka yihiin Turkiga, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Aljeeriya. Talyaanigu waxa uu dhoofiyaa sannadkii hub qiimihiisu dhan yahay 611 milyan oo dollarka Maraykanka ah.